Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo inagu dul istaagi doonaa tiro hoobiyaal oo kooxdaas ay ku qaraaceen magaalada Afgooye, iyadoona la tilmaamayo in hoobiyaashaasi ay kooxda aasa sida weyn ugu weerareen magaalada Afgooye ay ka dhasheen khasaaraad u ballaaran. Waxaa la tilmaamaya ku dhowaad 3 qof inay ku geeriyoodeen, halka la tilmaamay in 5 kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararka ka imanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xilligani ay xaqiijinayaan. Laamaha ammaanka magaalada Afgooye ayaa la tilmaamay halkaasi inay si weyn xilligan uga wadaan baaritaano, iyo sidoo kale in la tilmaamay hoobiyaasha sida weyn loogu weeraray magaalada Afgooye inay timid kadib markii halkaasi maalmihii ugu dambeysay deegaano aan ka fogeyn la tilmaamay inay abaabul ka wadeen kooxda AAS, iyo sidoo kale inay qorsheynayeen duulanaad xoogan. Waxaa la tilmaamaya xalka degmada Afgooye xilligan inuusan deganayn. Dowladda Soomaaliya ciidamo aad u qalabaysan ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay u dirtay degmada Afgooye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay si weyn u adkeynayso ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha degmada Afgooye. Waxaa xilligani la tilmaamaya weerarada ay sida weyn kooxdaas ugu qaadayaan magaalooyinka ku yaalla Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay tahay arrin si weyn u muujinaysa in haatan kooxdaas la iftiiminayo in looga adkaaday weeraradii iyo sidoo kale dagaaladii maalmihii ugu dambeysay sida tooska u dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada qaranka xilligani dagaalka adag ay kula jiraan ee ciribtirka kooxdani, iyo sidoo kale kooxdani xilligani dagaalka adag ay wajahayaan, dhanka kalena muuqato iyaguna inay duulaana ku hayaan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale talisyada ay sida weyn ugu xoogyihiin ciidanka qaranka. Tilaabadan ee qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga fallooda waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid muujinaysa in kooxdani ay wadaan rafashadii ugu dambeysay oo ay doonayaan inay si weyn xilligani dhibaatooyinka uga geysanayaan qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ay tahay mid iftiiminaysa tabaryarida xilligani soo gaartay. Maalmo ka hor waxaa lagu arkay kooxdani xubno ka mid ah dagaalyahanadooda deegaanka Xaawo Cabdi oo xiriiriya Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, halkaasi oo la tilmaamay markiiba inay gaareen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xoriyo inay muujinayaan kooxdani weli inay yihiin khatar muuqata, dhibaatana ku haya amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Degmada Afgooye hoobiyaasha ay ku garaaceen ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu weerareen saldhiggii hore ee degmadaasi ciidamo ku sugnaa, iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu tiradaasi hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degeen dad shacaba. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inuu ka dhashay khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac. Waxaa la tilmaamaya dadkaasi dhaawaca uu ka soo gaaray kuwii dhintay Allah u naxariistee in inta dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona xogaha soo baxaya ay sheegayaan in lagu dabiibayo isbitaalla ku yaalla ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamay dhanka kale in ammaanka degmada Afgooye ay si weyn u adkeynayaan ciidamada ammaanka, iyo sidoo kale in degmada Afgooye la tilmaamay inay si weyn xilligan amnigeeda u adkeynayaan ciidamada, iyo sidoo kale tan inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmada Afgooye ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ayaa dhankooda sheegay in weerarkani uu yahay mid xilligani filaynimo ay ka muuqatay, iyo sidoo kalena ku tilmaameen inuu yahay aas mid ay gebi ahaanba awoodi waayeen inay si toos ugu bareeraan duulaanada tooska ah ay ku soo qaadaan degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanada kale ay sida weyn ugu xoogayeen ciidamada qaranka. Waxay tilmaamayaan xilligani aas inay muuqato fashilka iyo sidoo kale jabka soo gaaray maalmihii ugu dambeysay, maadaama la tilmaamay diyaaradda noocan drones kalena ee dowladda Turkigu inay si weyn maalmihii ugu dambeysay ugu raacdaysanaysay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Duulaankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeysay muuqanaysa inay kooxdani nabadda xilligan iyo xasiloonida Soomaaliya dagaalka adag ee kula jira inay si weyn u sameynayeen ababulo, iyo sidoo kale la tilmaamay goobo iyaguna la tilmaamay inay kulamo ku lahaayeen inay duqeymo xoogani ka geysteen diyaaradaha xilligani saaxiibada Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku iskaabaya ay ku hor fadhiyaan kooxdaas, iyadoona la tilmaamaya in kooxdani u muuqato iyagana xilligan in lala galay dagaal rasmi ah. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan Cadalle, halkaasi waxuu ka abaabulayaa duulaan qorshaysan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani juhdiga ugu badan ee arrintan uu ku bixinaya inay tahay inuu abaabul ku sameeyo beeshiisa iyo sidoo kale beeshiisa xilligani inay dagaalka si toos u galaan. Waxaa la tilmaamaya tan inay noqotay dhanka kale mid weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee la socda ee ku sugan degmada Cadalle ay tahay qorshe ay si weyn uga shaqaynayaan inay ku xaqiijinayaan amniga degmadaasi, ayna ku doonayaan in halkaasi ay noqoto meel si weyn xilligani looga abaabulo dagaal xooggan oo lagu soo afjaro kooxdani, iyo sidoo kale tillaabadaasina si weyn looga shaqeeyo. Xilligani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato Aas laftirkooda inay ku jabeen dagaalka iyo sidoo kale tillaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen, ayna si weyn u dhadhamiyeen xanuun daran iyo sidoo kale in jab xoogan uu ka soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale xilligani banaanka imanaya fashilada waaweyn ee kooxdani soo gaaray iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay rafashada kooxdani ay bilaabeen oo la tilmaamayo inay u muuqato xilligan inay gebi ahaanba si weyn ugu jabeen. Isku soo duub, xaaladdu xilligani waa culus tahay. Waxaa la tilmaamaya kooxdan inay muuqato inay jab iyo sidoo kale naasabe uu ka soo gaaray tan iyo markii weerarka rogal celin tahay ay sida tooska iyagu uga bilaabeen Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaase xilligani muuqanaysa, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka khubrada ay sida weyn uga faallooda ammaanka gudaha Soomaaliya, inay kooxdani aysan haysanin wax awooda, balse isku dayayaan inay si weyna dhibaatooyin iyo sidoo kale duulaano ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka geystaan xeryaha iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato kooxdani xilligani midaan marnabo u suurtagelaynin iyo sidoo kale inay muuqanayso kooxdan inay gebi ahaanba ku jabeen qorshahaasi. Waxaa sidoo kale banaanka u soo baxaysa, saacadba saacadda ka dambaysana sii caddaanaysa, in kooxdani ay muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen iskudayadii iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeysay abaabulkeeda ay samaynayeen, sida weyne waqtiga iyo sidoo kale juhdiga ay u gelinayeen, iyadoona xilligani muuqato in kooxdani xilligani si weyn looga itaal ronaaday, lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, fashil iyo sidoo kale nasabeel xooggan ay kala kulmayaan xilligani dagaalada adag ee u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka ayaa sheegay inuusan dib ugu laaban doonin magaalada Muqdisho intuu kasoo afjarayo kooxdani, una si toosa deegaanadaasi uga xoreynayo. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa in dhanka kale si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Haddii degmada Afgooye oo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho dharaar cad ay duqeymo ka geysanayaan hubiyaala kooxdaas, dhanka kale waxaa si weyn la tilmaamaya in loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena si weyn looga hortegayo weeraro iyo sidoo kale duulaana kooxdan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaana la tilmaamay la faray adkeynta ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee kooxdan isku dayaan inay ka geystaan gudaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena muuqanayso inay kooxdani oo ku jira rafashadoodii ugu dambeeyey la tilmaamay xilligan inay wadaan qorshe duulaan oo weyn oo ay doonayaan inay kaga geystaan qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, gooba ay kaga sugeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya intaba. Waxaa la tilmaamayaa in diyaaradaha xilligani dowladda Turkigu ay ku taageeratay Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaateen xilligani dagaalo adag oo la tilmaamayo in lagu jabshay kooxdani, iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamadii dowladda Soomaaliya in maalmihii ugu dambeysay weerarada isdabajoogga ay la kulmayeen ay ka nasteen tan iyo markii diyaaradahaasi si toosa loo howlgeliyey. Diyaaradahaasi ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn u baadigoobayaan kooxdaasi iyo sidoo kale goob kastoo ay ku arkaan shakhsiyaadka kooxdaasi inay u geysanayaan duqeymo baan. Dhammaan baarimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqanayaan inay xaaladdu tahay mid haatan aad uga sii daraysa iyo sidoo kale jab weyn inuu xilligani kooxdani gaaray. Duulaanadii isdabajoogga kooxdani ay ka geysanayeen goobaha ay sida weyn ugu xogeyin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato in gebi ahaanba si weyn loo soo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale si weyn banaanka ugu soo baxaysa jabka iyo sidoo kale fashilka xilligani kooxdani gaaray, iyo sidoo kale inay muuqanayso kooxdani maalmihii ugu dambeeyey isku dayay iyo sidoo kale duulaano badan oo si weyn u wadeen intaba inay suurtageli waayeen, xaaladuna xilligan si weyn ugu adkaatay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay ku sugeen furimaha hore ee dagaal ayaa la tilmaamayaa inay tahay dhiirigelin iyo sidoo kale tilaabo xilligani ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu diirsadeen. Waxaana dhammaan arrimahani la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa markaas weyna loo fiiriyo caddaynaya xilligan in ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan intaba ay ka heleen madaxda dowladda Soomaaliya, ayna tahay mid xilligan niyadda loogu dhisayo ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, laguna abaabulayo ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jira kooxdani. Kooxdan ayaana la tilmaamaya inay muuqato in isweyn xilligan loogu baacsanayo qaybo badan oo ka mid ah ee goobaha ay sida weyn ugu sugnaayeen Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Xaaladdu wayse sii bedelaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Kooxdanina waxaa soo baxay si laga itaalronaaday laguna jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, ciidamada qarankuna ay gaarayaan guulo waaweyn, iyadoona xilligan la tilmaamaya abaabulka dadka shacabka ee Soomaalida ay samaynayaan inuu yahay sidii uga wada qayb qaadan lahaayeen dhammaan bulshaweynta Soomaalida soo afjaridda kooxdani, iyo sidoo kale tillaabo adag oo kooxdani laga qaado, cidina aysan u suurtagelin inay si weyn xilligani u laba jibaaraan dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan. Kooxdani ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato inay fashil dhabarka u riteen laguna jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay muuqato xilligan inay wadaan rafasho midii ugu dambeysay. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda sheegaya inay muuqanayso howlgallada xilligani socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kooxdani ka dhanka intaba inay yihiin kuwa banaanka keenaya soo afjaridda kooxdani iyo sidoo kale kooxdani si weyn looga itaalronaaday. Waxay sidoo kale sheegayaan inay muuqato in kooxdani qaarkood la tilmaamay xilligani inuu si weyn uga dhacurtay hogaamiyaashooda khilaaf ba'an.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdani ayaa la tilmaamaya inay si weyn walaac xooggan uga muujiyeen suuqa maalmihii ugu dambeysay loo geysanayay maleeshiyaadkooda, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay kooxdani sheegeen inay laga maarmaan tahay xubno ka mid ah sida madaxdooda khilaafka ka dhashay ee xilligani lagu helayo inay si weyn iskugu khilaafsayeen arrimaha dagaal xilligan ay sii wadayaan, maadaama la tilmaamay diyaaradaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya ugu deeqday noocan duuliya len inay xilligani khasaare ballaaran u geysanayaan ciidamadooda, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay in jab weyn loo geystay kooxdani. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu daawada ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanta dambe xiisa.